Duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa ay labaduba kormeer ku tageen waddo dhismaheedu ka socdo xeebta bari ee magaalada Berbera si ay ugu kuurgalaan xaaladda waddadaasi iyo sida dhismuhu uu u horumaray. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdullaahi Soo Fadhiiste ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Wadadan oo bishii u dambeysay shaqadeedu socotay ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Waxaa iyaguna kormeerkaasi goobjoog ka ahaa guddida waddo dhismahaasi oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Salebaan Cabdilaahi. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiintaasi faahfaahin ka siiyey halka uu dhismaha waddadaasi marayo injineerka waddadaasi dhisaya, Injineer Faarax Xuseen.
Halkan aynu joognaa dee waa waddadii, waa taa, waa Biyo Guure, waa soo aragteen qalabka intaa leeg iyo gaadiidka intaa leegiba wuu ka shaqaynayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa qaybtani waa qaybtii qalabka ahayd oo markii hore lix gooboodna gacanta in lagaga shaqeeyo oo dadku furaan bay ahayd oo way sahlanayd shaqadeedu. Halkana halkii ugu cuslayd bay ahayd. Marka waxaa jira ilaa 10 meelood oo Biyo Guure la mid ah oo xanibay waddadan, dhibaatana ku haya. Sidaa iminka tan loo samaynayo ayuunbaa insha Allahu tacaala loogu talagalay in loo sameeyo gobolku. Waana tabaruc, waa iskaa waxu qabso, ma aha mid dibad laga maalgeliyey iyo mid dowladdu si gaara u maalgelisay maaha.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warramay dhibaatada jidkan la sameynaya bulshooyinka xeebaha bariga Saaxil ku dhaqan ku hayay iyo sida loogu baahan yahay in looga wada qayb qaato.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta waxaanu kormeer hawl shaqa maalmeedkayga ka mid ah kusoo marnay shaqada ka socota waddadan oon hore u dhagax dhignay oo miidiyaha lagala socday dhagax dhigeeda, halka ay maanta marayso. Dooxan waa dooxii Biyo Guure, waa dooxa ugu ballaadhan ee waddadan inta ay kusii af leedahay, dooxa ugu ballaadhan weeye uguna dhibta badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax lagu farxo oo weliba lagu faano waxa ah iyadoo aan si gaar ugu mahad celinayo Injineer Faarax oo isagu u taagan saacaddaa iyo saacad kastaba tabaruc inuu cilmigiisa iyo aqoontiisa aan wax adduun aanu kaga doonaynay, wixii uu Ilaahay subxaana watacaala baray ka sadaqadaysto, kuna juhdina ku bixiyo dheeraada. Oo annaga saaka shaqadan arkayna tahay shaqa runtii aada noo soo jiidatay. Dadka kuwii hore ee wax soo bixiyey ee qaadhaanka soo bixiyey, hadday Burco joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Berbere joogaan iyo hadday dibaddaba joogaan, waxaan leenahay wixii laydinka soo qaaday ee idinka soo gaadhay hordhaceedii waa kaa. Insha Allah waxaa arki doontaana iyadoo ay gaadiidku ay si fiican u mari doonaan. Waxay naqaanay iska daa gaari xamuule, gaariga yare inaanu mari kari jirin dooxa oo rafaad ku mari jiray. Iminkana siduu maraya waa arkaysaan. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala qabuul nooga yeelo. Dadkana waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan iyadoo gobolka Saaxil uu shan gobol xal leeyahay, waxay waddadani hormuud u tahay oo muftaax u tahay saddex gobol aynu odhan karnaa. Waxaan naqanaa dowga keliya in laga tago Togdheer, laakiin laga Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba waxay la leedahay xad bay la leedahay.
Toga Biyo Guure waa 1 kilometer. 1 kilometer ayaa imika la jeexay oo carakaawadii iyo dhagaxii ay ku socdaan, dabadeedna laga dhigaya Irish bridge. Waxaa kaloo jira toddoba tog oo iyaguna noocan oo kale ah oo laba laba kilomitir ama 3 kilomitir qaar ay yihiin oo iyaguna noocan oo kale. Waana ta jidgoynta ku samaysay inuu gobolka Saaxil ama magaalada Berbera caasimadii ay ka xanibnaato xeebaha bariga waqooyiga gobolka Saaxil. Taasna maanta insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay muddo yaroo dhow in tacabkeedu muuqan doono oo saddexda gobol ee aan xuduudda kala leenahay dhanka bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba ay isu furmi doonto, midhaheedina la arki doono, caanadiiqda kasoo caanadiiqda Raalibuul ay iman doonto insha Allahu tacaala Berbera.
Maxamed Cabdilaahi Soo Fariistee, Somali Channel, magaalada Berbera.